Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Finally 3-0 Chelsea oo kusoo laabanay wadadii guusha. Aronos u dhacday kulan iska boring ahay, balse annaga waxaan noo darnaa saddexdii dhibcood. Waxaan kusoo laabanay wadadii guusha. Waan u baahneen guushan, waayo guul muhiim ayay ahayd. Magacayga waa Cabdul Caagane, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Intaan video uga bilaabin, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo saartid, like-gaadana waa noo muhiim. Kusoo dhawaad muuqaalka. Waayahay, kusoo dhawa muuqaalka. Lineupka kulanka hadda soo dhamaaday sidaan uu ahaa: Mendy goalkeeper, Zouma, Thiago Silva, Azpilicueta waa soo laabtay kadib dhaawac uu galay Reece James, Ben Chilwell asigana wuu soo laabtay, Jorginho, N'Golo Kante and Mason Mount dhexda, Timo Werner, Pulisic and Tammy Abraham. Lineupka sidaas u ahaa. Jorginho I don't know, kuma xataan kuma saadaan inuu lagu soo dari doono lineupka, balse ma aqan Lampard wuxuu ula jeeday, waayo asigoo haysto N'Golo Kante ayuu dhexda ciyaarayay Jorginho. Wax creative ama kubad hore loo wadaayay kubadda ma lahayn. Half timeka u horreysay ciyaarta wuxuu iska ahaa kulan boring ah. Minute 7 minute markay ciyaarta maraysay, West Ham gool ay dhalisay, balse waxaa la yidhi offside. Declan Rice ayaa ka dhuntay, kadibna shabaqa ugu shubay, kadibna balse nasiib darro gool maysan noqon. Ciyaarta 10 daqiiqa markay maraysay, Thiago Silva kapitaane ayaa goolka ku tuuray madax dhac Thiago Silva, 1-0 Chelsea. Kadib ciyaar iska boring ah. Half time meel West Ham kubadda iska haystay, kadib Chelsea mar lasoo weerarayo kubadda hore u socda ma lahayn, balse waxay heleen one chance, Timo Werner. Waan ka hadli doonaa marka u dambeysa videoga. Timo Werner, ninka iska buubuubka qabo, balse aan nasiibka saacidin maalmahan gool la'aanta hayso, wuxuu khasaariyey chance aad iyo aad u muhiim ah. Hadduu dhali lahaa, 2-0 ayay ahaa lahayd kaambiyada, halftime lagu mari lahaa, kadibna ciyaarta wayba iska dhamaan lahayd, balse chanceka wuu naga khasaariyey asiga iyo goalkeeper ama birta lagu dhufto maxaa kala haysto. Timo Werner waa nusoo laaban doonaa. Halftime waxay ku dhamaatay 1-0, Chelsea ay ku hogaaminayso hogaanka. Waa la isku soo laabtay. Ciyaarta markay maraysay 60 daqiiqo waxaa la soo geliyey Kovacic. Ciyaartoo dhan way isbedeshay. Dhexda N'Golo Kante booskiisa ku noqday, Mason Mount and Kovacic waxay aadeen lambarka sideedda, kadibna weerarka sidaas loo ciyaarayay. Daqiiqadii 78aad, Tammy Abraham, I don't know meesha goolkaas ka imaatay, I don't know nasiib uu ku helay Tammy Abraham. Lineupkayga xataa kuma saadaan in lagu soo daraayo, balse Lampard waa la iska soo. Tammy Abraham shabaqa ayuu ku hubsaday, kadibna wuxuu ka dhigay 2 gool iyo waxba. Minute 80, 2 daqiiqo gudahood ayuu haddana wuxuu ku dhaliyey goolkii labaad. Kadib Chelsea waxay noqotay 3-0. Tammy Abraham waxaan dhihi karaa caawa meel fiican ayuu Chelsea ugu soo baxay. Waa kulan iska boring ahaa, balse aniga waxba igama gelin. Haddii aan Chelsea fan nahay, waxaa noo muhiim ahayd only guushaas iyo inaan kusoo laabano topka. Haddana Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, iyadoo kasoo kacday kaalinta sideedaad. Markaane kusoo dhawaaw, waxaan ka hadli doonaa saameynta ciyaartoodii garoonka inta ku jirtay oo saameynta badneed. Thiago Silva, kabtanka, goolka 10 daqiiq markay maraysay gool ka naxsaday West Ham, kadibna waa 36 jir, garoonka wuxuu qaatay man of the match. Thiago Silva Chelsea la'aanteed meelna uma socdan, balse Thiago Silva Chelsea meel ayuu ugu soo baxay. Waa ciyaartooyda inta badan waxay u badan yihiin niman dhalinyaro ah ama dad da'yar ah, asigana wuxuu meesha ku joogaa khibradiisa iyo maskaxdiisa ayuu ciyaalka ku hogaaminaya. Azpilicueta capitane si fiican asigana ayuu u ciyaaray kulankii hadda soo dhammaaday. Azpilicueta wuxuu ahaa kabtanka clubka halkuu bedelay Reece James oo dhaawac ama khaliin geli doono. Azpilicueta wuxuu ka soo baxay booskiisii asigoo da ah, weliba khabiir usii dheer tahay ayuu clubka ka caawiyay, wax karoosa laga keenin. Azpilicueta waxaan leenahay cimaamadaada garabka noo saaran. Waayahay, ciyaaryahanka saddexaad ee aan kusoo qaadanayo waa Kovacic. Kovacic wuxuu ahaa markuu ciyaarta ayadoo Chelsea iska degan tahay, kulan iska boring ah, Chelsea mar la iska weerarayo, ciyaarta Chelsea iska qabowdahay, wax weerar la lahayn, kubadda mar walba Jorginho loo dhiibaa, Jorginho gadaal usoo celi goalkeeperka Thiago Silva, Zouma, kubaddana Chelsea ayadoo ku jirto gadaal ayuu Kovacic soo galay. Kadibna maxaa dhacay? Weerar, kubad weerar ah ayaa meesha. Markaane waxaan ka hadli doonaa ninka gool la'aanta hayso maalmahan, sidii oo ugu soo laabtay qaramada international break ilaa iyo hadda aan wax goola u dhalin Chelsea, Timo Werner. Maruu birta ku dhufto, maruu goalkeeper ku dhufto iyo maruu iska khasaariyo. Midda ila yaabka ahayd waxay ahayd gool aan ku xisaabiyey kubad loo soo baafay, darbo birta lama fiirin goalkeeperka halkuu jiraa, iga dambe la iga tahay no birta ku dhacday no. Balse waxaan dhihi karnaa wuu imaan doonaa goolashiisana, Chelsea way imaan doonaan, waayo wuxuu clubka u hayaa ayaa ka badan, waayo wuxuu ciyaarayaa garbaha. Sidaad ogtihiin, Chelsea maalmahan garbaheeda way dhaawacan yihiin, Ziyech iyo Adoyba way dhaawacan yihiin, balse xalay Adoy wuu fadhiyey, Ziyechne wuu soo kacay, balse ma aqaan Lampard wuxuu ugu soo tagay malaha wuxuu u dhiganayay kulanka Arsenal ee la ciyaari doono Boxing Dayda, kulanka 26da bisha December. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogayga. Hadduu kusoo gaaro, sii share garee, subscribe-kaada waa noo muhiim, like-gaadana sidoo kaleeto, comment la like. Chelsea oo iibsatay kaalinta shanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.